Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Danan TV. Waxaanu ku eegi doonaa kulankii xalay dhexmaray kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo kooxda Atletico Bilbao, iyo kulanka Madrid derby ee caawa ay wada ciyaari doonaan Atletico Madrid iyo kooxda Real Madrid, iyo kulanka weyn ee caawa laga ciyaari doono horyaalka English Premier Leagueha, kaasoo u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo kooxda Liverpool. Kulamadaas ayaa falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aynu ka horeyno kulankii dhexmaray kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo kooxda Atletico Bilbao, kulankan wuxuu ka tirsanaa semifinalaha koobka Supercupaha. Kulankan sida laga filayay ma uusan noqon, oo waxaa la islaha kulankan wuxuu noqon doonaa mid adag, maadaama kooxda Atletico Bilbao ay ka mid tahay kooxaha u waaweyn ee ka ciyaara Spain. Kooxda Barcelona si fudud ayay kaga adkaatay kooxda Atletico Bilbao, waxayna ay kaga badisay 5 gool iyo 0, waxayna iska xaadirisay finalka Supercupaha. Ciyaarta ayaa si dardarle ku bilaabatay. Kooxda Barcelona ayaa 22 daqiiqaba hogaanka ciyaarta u qabatay, waxaana gool u dhaliyay xidigeeda lagu magacaabo Ferran Torres. 30 daqiiqaba kooxda Barcelona waa ay sii dheeraystay hogaanka ciyaarta. Fermin Lopez ayaana goolka labaad u dhaliyay kooxda Barcelona. 34 daqiiqana kooxda Barcelona ciyaarta waxay ka dhigtay 3 gool iyo 0. Xidiga daada yar ee lagu magacaabo Rooney ayaana 3-0 ciyaarta ka dhigay. Labada gool kale ee Barcelona waxaa dhaliyay Raphinha, isagoona laba gool uu ku tuurtay kulankii xalay ee ay ka adkaadeen kooxda Atletico Bilbao. Barcelona xalay 5 gool iyo 0 ayay markaa ku xasuuqday kooxda Atletico Bilbao. Haatan Barcelona waxa ay joogtaa finalka koobka Supercupaha, waxaana ay caawa sugi doontaa labada kooxood ee kala ah Real Madrid iyo kooxda Atletico Madrid. Haddii aan u nimaano kulanka weyn ee caawa dhexmari doono kooxaha Atletico Madrid iyo kooxda Real Madrid, kulankan waa kulan ka tirsan semifinalaha koobka Supercupaha. Kooxdii caawa badisa ayaa u gudbi doonta finalka koobka Supercupaha, iyadoona la ciyaari doonta kooxda Barcelona. Labadan kooxood, Atletico Madrid iyo kooxda Real Madrid, waa laba koox oo aada u weyn, haddana hal magaalo ka wada dhisan, si weyn u xifaltama. Kulankii u dambeeyey ee Atletico Madrid iyo kooxda Real ay wada ciyaareenna, Atletico Madrid ayaana 5-2 ku xasuuqday kooxda Real Madrid. Real Madrid kulankan ciyaartooy ayaa ka maqan, waxaana ka mid ah Mbappe, kaasoo kulankan ku siigi doona dhaawac, balse Mbappe bedelkiisa kulankan waxuu tababar Xabi Alonso uu ciyaarsiin doonaa xidigii saddexda gool usoo dhaliyey kulankii horyaalka ee Gonzalo Garcia. Gonzalo Garcia oo kulankii u dambeeyey ismuujiyey ayaa caawa lagu soo bilaabi doonaa kulankan Atletico Madrid ay ka hortagi doonto kooxda Real Madrid. Dhanka Atletico Madrid kulankan wax ciyaartooy ka maqan ma jiraan. Macalimo Diego Simeone ciyaartooydiisa waa ay u dhammaystiran yihiin markaa eegto, wuxuuna doonayaa caawa inuu ka takhaluso Xabi Alonso. Real Madrid kulankan waxay doonaysaa inay markaa ka argoosato kooxda Atletico Madrid oo kulankii u dambeeyey 5-2 kusoo xasuuqday. Shantii kulan u dambeysay ee labadan kooxood ay wada ciyaareen, waa Atletico Madrid iyo kooxda Real Madrid, laba jeer barbara ayay wada galeen, laba jeerna waxaa badisay kooxda Atletico Madrid, halka hal kulan ay badisay kooxda Real Madrid, waxayna ku badisay 2 gool iyo gool. Kulankii u dambeeyey ee Madrid iyo Atletico Madrid dhexmarayna 5-2 waxaa ku badisay kooxda Atletico Madrid. Haddaba caawa kulankan saadaashaada ka dhiibo: yaa u gudbi doona final, yaana tartanka laga cirib tiri doonaa? Haddii ayna nimaano horyaalka Ingiriiska Premier Leagueha, caawa waxaa la ciyaari doonaa kulan weyn kaasoo u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo kooxda Arsenal. Liverpool ayaa waxay soo booqan doontaa garoonka Fly Emirates oo ay ku ciyaarto kooxda Arsenal. Arsenal haatan waa hogaamiyaasha horyaalka English ee Premier Leagueha. Manchester City ayaa xalay barbar la gashay kooxda Brighton and Hove Albion. Caawa Arsenal ma ka faa'iideysan kartaa barbarya xalay ay gashay kooxda Manchester City, oo caawa ma ka badin kartaa kooxda Liverpool, maadaama kulankan uu yahay kulan weyn? Liverpool sanadkan ama ciyaareedkan waxay ku jirtaa dhibaato weyn, maadaama Liverpool kulmadii u dambeeyey qaar barbar ay gashay, qaarna laga adkaaday. Laakiin markaa eegto kulankan Arsenal Liverpool udhexeeya, wuxuu noqon doonaa kulan weyn oo labada dhinacba gool badan ay dhalin doonaan. Shantii kulan u dambeysay ay wada ciyaareen Arsenal iyo Liverpool, laba jeer waxaa badisay kooxda Liverpool, laba jeerna Barbara ayay wadagaleen kooxda Arsenal iyo Liverpool, hal jeerna waxaa badisay kooxda Arsenal. Dhinacaas markaa ka eegno, waxaad u moodaa kooxda Liverpool in kulameedii u dambeeyey ay ka badinaysay kooxda Arsenal, laakiin Arsenal xil ciyaareedkan waa koox aad markaa u ciyaareysa, waana hogaamiyaasha horyaalka Ingiriiska ee Premier Leagueha. Haddaba caawa kulankan Arsenal iyo Liverpool yaa badin doona? Saadaashaada ka dhiibo, Arsenal miyaa badinaysa mise Liverpool ayaa badinaysa? Haddii Arsenal caawa ay badiso, waxay sii dheeraysan doontaa hogaanka horyaalka English ee Premier Leagueha. Manchester City ay ka warqabtaa Arsenal oo xal barbar la gashay kooxda Brighton and Hove Albion. Waxaa halkaas inoo eg barnaamijkeena xubinta ciyaaraha ee Danan TV.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.